Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Harwanaag, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku daawo doontaan warka waxaa ka mid noqon doona xisbiga Wadani oo shaaciyey u diyaargarow la-aanta ka jirta Somaliland cudurka dunida ku baahaya ee corona. Waxaa kaloo aad daawo doontaan tog ay biyuhu qaadaan oo Hargeysa ku qaaday gaari iyo dad saarna. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Bangiga Horumarinta Afrika uu ka cafiyey deymo uu ku lahaa. Guddiga diyaarinta doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeedna waxay magacaabeen guddiga arrinka qaba lahaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaad hubaysan oo xabsiga Gaalkacyo dagaal ku furtay maxaabiis halka ku xirnayd, iyo Maraykanka oo trilyan u qorsheeyey la dagaalanka caabuqa corona. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa, u diyaar garooba mar kale warkeena. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka digay xaaladda ay Somaliland bulshada ku dhaqan wajihi karaan haddii aan la diyaarin qorshe looga hortegayo cudurka corona.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay caabuqa xanuunka coronavirus oo dunida si weyn ugu sii faafaya. Xogayaha ayaa sheegay inay yaryihiin xarumaha caafimaadka ee dalkeenu, isla markaasina ay baahidoodu buuxin karaan dad aada u tiro yar, isagoo sheegay inay jirto ogsajiin la-aan ka jirta dalka oo marar badan dad u dhinteen la-aanteed. Waxaanu yidhi:
Ka hadalo sida aynu la soconno, adduunkii waxaa ku habsatay masiibo, masiibadaas oo ah xanuunkan COVID-19 loo bixiyey, China kasoo bilaabmay, dunidii oo dhan sida aynu maanta la soconno farabaas ku haya. Xanuunkaa hartu marka hore Ilaahay haynaga badbaadiyo. Dad muslimiina ayaynu nahay, waa inaan Ilaahay barino, Ilaahay isku xidhno, Ilaahay weydiisano inuu inaga badbaadiyo. Inaga tamarteenu run ahaantii aada iyo aad bay u gaaban tahay oo ay u yar tahay. Xanuunkaasi sida aynu kulligeen la wada soconno waa xanuun aada iyo aad iyo aada u khatar badan. Waa xanuun si yaroo fudud ku faafi kara. Waa xanuun aan kala aqoonin, maxaanku dhahdaay, qof yar iyo qof weyn iyo qof dhexe, qof waloo kasta, maxaanku dhahdaay, ku dhici kara. Macluumaadka xanuunkaasi laga bixiyey ee adduunyada iyo cid kasta oo kale oo ka hadlaysa ay ka bixisay, oo maxaanku dhahdaa WHO ay ugu horeysa hay'adda caafimaadka Qaramada Midoobay, waa waxa weeyaan aad bay ayuu u tiro badan yahay. Waxyaabaha commonka ah ilaa hadda la sheegay ee xanuunkaasi lagu kala qaadayo waxaa ka mid a dadkii oo isu soo dhawaada, waxaa ka mid a dadkii oo isa salaama, waxaa ka mid a qofkii oo, maxaanku dhahdaay, markii uu qufacayo amaba uu hindhisaayo aan, maxaanku dhahdaay, basrinin oo sidii diinteennuba ay nafaraysay aan yeelin. Xanuunkaasi saameyn aad u xun ayuu ku leeyahay dhinac kasta oo la eego. Dhinaca dhaqaalaha saameyn aad iyo aad u xun buu ku leeyahay, waayo sababtoo ah markaad aragtay adduunkii oo dadkii guryihii lagu xareeyey, dhaqdhaqaaqii dhaqaale aad iyo aad buu u koobmayaa oo u yaraanayaa, waxiibsigii dadku aad buu u yaraanayaa, dadkii xoogsatada ahaa ee ganacsatada yaryar ahaa dhibaato weyn ayay kala kulmayaan. Marka saameyn aad dhaqaalo oo aad iyo aad u xun buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay saameyn ijtimaaci ah oo dadkii isumaashiyahoodii iyo waxyaabihii ay ku madadaalan jireen iyo ciyaarihii iyo wixii oo dhan ayaa iyaguna ka baxaya meesha. Waxa kale oo uu xanuunkaasi leeyahay oo uu saameyn weyn ku yeelanaya arrimaha amniga, oo marka aad eegto inuu xanuunkaasi abuurayo hubaanshiya la'aan oo, maxaanku dhahdaay, aanay cid hubaysaa aanay jirin waxa dhici doono iyo siduu u dhici doono aynu ognahay. Su-aasha markaa isweydiinta leh waxa ay tahay, oo ah taan maanta doonayna inaan ka hadallo, dunida waynu aragnay oo dunidu siday ugu diyaargaroobaysay iyo siday ka yeelaysay iyo waxa ay qabanaysa waynu aragnay. Innaga diyaargarowgeenu intee buu leegyahay?
Halkee baynu, maxaynu ilaa hadda qabanay, maxaa inoo qabsoomay?
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay iska hormaad uu dhex maray maleeshiyaadku hubaysan qoryaha kala duwan iyo ciidamada ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda maleeshiyaadka ah ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen taliya ku-xigeenka xabsiga waqooyiga ee magaalada Gaalkacyo iyo ilaaladiisa. Weerarka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in maleeshiyaadka hubaysan ay doonayeen inay xoog kusoo furtaan nin maxbuus ah oo la sheegay inuu ku dhex xanuunsaday xabsiga, kaasi oo la socday gaariga la rasaasiiyey lana rabay in lagu geeyo xarun caafimaad, sida aan warka ku helnay. Kooxda weerarka fulisay ayaa sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan inay ehel yihiin ninka maxbuuska ahaa oo horey Puntland ugu xukuntay dil toogasho ah. Inta la xaqiijiyey waxaa israasaaseynta ku dhaawacmay ilaa afar ruux oo uu ku jiro taliya ku-xigeenka xabsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Sidoo kale ilaa xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in ragga weerarka qaaday ay si xoog ah markii dambe ku kaxaysteen maxbuuskii ay doonayeen inay la wareegaan. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin intaa ka baxsan oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Harunaga ayaa daawanaysaan. Guddiga diyaarinta doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Baydhabo.
Fadhigii koowaad ee kulankiisa labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay ku meelmariyeen guddiga doorashada ee guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 89 xildhibaan, iyadoo tirada guud ee baarlamaanka uu ka kooban yahay 95 mudane. Idriis Axmed Yacquub oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa ugu horeyn warqadda magacaabista guddiga ee ka hor akhriyay baarlamaanka.
Magacaabid guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha ku-meelgaarka golaha wakiilada, kadib markuu arkay qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markuu arkay qodobka labaad faqradiisa koowaad ee xoroosaadka golaha wakiilada, markuu tixgeliyey go'aanka golaha wakiilada ay ku go'aamiyeen tirada guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada kulankiisii koowaad oo ka dhacay magaalada Baydhabo 24kii Maarso 2020-ka, wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasin Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen, Xildhibaan Idris Axmed Yacquub oo aniga ah, Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, Xildhibaan Shukri Faarax Cali, Xildhibaan Axmed Bashiir Axmed, Xildhibaan Cusmaan Maxamed Gaarane. Xildhibaankaasaa noogu dambeeyo. Tan waxay ahayd magacaabistii guddoomiyaha golaha wakiiladu soo saaray.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku meelmariyay guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka, sida uu warbaahinta u sharaxay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka Xasan Cabdinuur Aadan Xasan Albo.
Go'aankii baarlamaanka oo guddigii doorashada 15ta xubnaad magayaal unta laka akriy laka ansaxyaay odkii una qaadni maynagadeehe ee marna diidde mala waaya ma jarto lanku aamusay oo adiga dhiibanaana ma jaro. Kooranka may hayahe 89 xubnaad oo baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka lamaad 89-kii xibnaad kulli ma ogolaadeena, marna 15-tii xibnaad oo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka ya ogolaadeen 89-kii xibnaad. Marka codkiisa ka ansahay, markaa mayna hiray baarlamaanka 15-ta xibnaad magiilu ku reebo wali roog intiis kale shirka inta ka hiridaayo shirkii hiringi.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku wargeliyay xildhibaanada baarlamaanka in ay kulanka dambe uu dhici doono maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 28-ka bisha Maarso.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa waxay qorshaysay 2 trilyan oo dollar si markaasi ay uga hortagto caabuqa corona viruska oo farabadan ku haya dalkaasi Amerika.
Aqalka Cad ee Mareykanka iyo hogaamiyaasha xisbiyada aqalka Senadka ayaa waxa ay isku raaceen in lacag gaaraysa 2 trilyan la doonayo in wax looga qabto xanuunka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Heshiiskan oo la saxiixay maanta oo Arbaca ayaa waxa uu yimid kadib markii maalmo lagu kala aragti duunaa meelmarintiisa. Caabuqa coronavirus ayaa waxa uu ku fidayaa dhammaanba gobolada Mareykanka, iyadoo lasoo wariyey in kiisaskii lagu arkayay gudaha Mareykanka ay ka badan yihiin 53,000 oo kiis. Sidoo kale dadka xanuunkaani u dhintay gudaha Mareykanka ayaa waxaa lasoo wariyey in ay ka badan yihiin 700 oo ruuxa.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayanu kusoo gabagabeynayna warkeena ood kala socotay Hadhwanaag. Intaas ku arki doona warka xiga, nabadiino.